Abwaan Maxamed Cali Kaariye ee Xasan Aadan Samatar uu xiddig ka ahaa ee loogu magac diray ee Hawaalnaada Jacaylka ah aynu weerarka aadno. Riwaayaddaas waxaa ku jiray heesta la yidhaahdo "Hadda aan dhammayne ku jar hadalka ku jar", ay wada qaadaan Shankaroon Axmed Sagal. Waxaa kale oo ku jirta isla riwaayaddaas oo idan actarad ka ah Shankaroon heestii loo yaqaano Xariif Jannada oo ay wada qaadaan isla Shankaroon. Waxaa kale oo riwaayadda Hawaalnaada Jacaylka aynu weerarka aadna ku jirtay heestii markii jacaylkii Shankaroon uu balaanbalaabaan Maxamed Cali Kaariye uu ugu wacday Sheekh Abaadir oo ahaa nin reer Quduba oo uu leeyahay baadidii ayaa maqan shaqi loo irkanayow Abaadirow soo aruura caashaqa ooha ooha ayaa ku jirtay. Waayahay, riwaayadaha kale ee Xasan Aadan Samatar oo qayb ka noqday ee mucjisada ahaa ee taariikhda kale waxaa ka mid ahaa riwaayaddii Galbeed waa la xoreeyey. Waxaa ka mid ahaa heesaha ku jiray ee riwaayaddaasi heestii la magac baxda Daa'uus. Waxaa kaloo ku jiray Sayluuguyaal badan ayaa ku jirtay Galbeed waa la xoreeyey. Waxaa kaloo ku jiray Maalmaha Qaluuca Haddiyay ka Maruuran waa muraayad caashaqu ka muuqde. Waxaa ku jirtay heesta la jiray Garba Garbaaltusaa. Waxaa ku jirtay isla heesta riwaayadda magaceeda watay ilaa Galbeed waa la xoreeyey. Waxaynu kale oo eegi doonaa Samatar, haa, xiddiga fanka Soomaaliyeed, riwaayadihii uu sida weyn uga dhex muuqdo actarka ahaa waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la magac baxday Warafkii Shimbiruhuba War Isuma Hayaan, oo ay ku jireen heesihii aynu ka wada xasuusanno Haatif, Dardaaran, Ismooga Aqalka Bay Aslis Asbanooga, Waan Dibadgaaloobay iyo heesta riwaayadda magaceeda watay ee Warafkii Shimbiruhu War Iskuma Hayaan. Waxaa kale oo Xasan Aadan Samatar aan idinka xasuusin karaa waayihiisii riwaayaddii Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, oo aad ka xasuusan kartaan heesaha Daambaraadoo Yaal, Gaaroodo Dixidii, Waa Degal Adduunyadu iyo lafteeda heesta Bidaar Sibiq Bay Kugu Gashaa ee riwaayadda magaceeda xambaarsan. Waxaa kaloo jirta riwaayad la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar oo actar ka ahaa Hablaha Maanta iyo Nin u Hodladay Guur la yidhaahdo, oo ay ku jirtay heesta oo taqaanaa ilaa degmadii Hargeysa, heesta la yidhahdo Cadalool ee uu sameeyey aniga walaalkay Sugaal Cabdulle ayaa heestaana sameeyey, Cadalool la yidhaahdo. Waxaa ku jirtoo kale heesta la yidhaahdo Gudugudo Roob, Gudgudo Roob. Waxaa kaloo heesaha Xasan, riwaayadaha Xasan Aadan Samatar uu masraxa si weyn uga soo dhex muuqdo ka mid ahayd hees la dhihi jiray Dhimbati Maxamar ee haddana xiir ya. Waxaa ku jiri heesta le, waxaa ku jirta la yidhaahdo Qunyar Soo Soco ayaa ka mid ahayd riwaayaddaas. Waxaa kaloo jirtay riwaayad kaloo la yidhahdo Adduunka, riwaayadda Adduunka waad xasuustaa, Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey, oo heestiisii waxaa ku jirta Dawooy Dawo Caafimaadey Darmaan Qurux Laguma Rimaay Darinkii Naftayda Kiciyay ha damaashaad ama dawa ama damaashaad. Waxaa ku jirta heesta dhihi jiray Gayaan. Waxaa ku jirtay heestii Lacagta Ii Dhig, Calaf Baaqday. Ee riwaayadihii kalento waxaa jirtay riwaayad jacayl oo la yidhaahdo Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo, ha oo ay ku jirtay heesta dhihi jiray Gobay Adiga iyo Caadadaada iyo heesta lafteeda Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo Xasan ka ahaa. Waxaa jirtay riwaayadii Beeni Waa Run oo Googa Cigalle heesta la yidhaahdo ay ku jirtay iyo Laba Heriidii Cunay. Waxaa kaloo jirtay riwaayad dhihi jiray Dhaga Owdan Faraa U Dhawaaqa oo Xasan Aadan Samatar uu ka qaaday heesta la yidhaahdo Waa Qalanjo Yaablo Qurux iyo laba ilaa u dhameeyey qaaye ilaa way qarsoonay. Waxaa ku jirtay isla riwaayadaasi Liibaantu Waa Mis Afgarannaa, Waa la diriraa, ma labaanka cararaa, ma lugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, ma leebaan ceerkuu diray. Ha, Liibaantu waa Mis Afgarannaa. Waxaa kaloo jirtay riwaayaddii mataqaanaa ulii diir ma noqonaa ayaa ku jirtay. Heesta Ilwaad ee aad wada dhegaysataan ee aroosyada ka shataan baa ka mid ahayd riwaayaddaas. Waxaa kaloo ku jiray heesi caan baxay mataqaanaa Xasan Aasamatar, heestii laado bardihii ku yiilisha Baydhaba, waad xasuustaan soo ma? 71-dii ilaa 91-dii yaan madaxa ka taabanaya. Isha Baydhabo ma og tahay siraaday Soomaaliya oo idil uma siratid quruxdee hablo kula sin maa jira. Waxaa ku jiray heesihiisa waa laga dimay sidaan ku eegaya araggeetaan ku dogsaday, ma ilowsan tahay axdigaan marniyo meesha ay tiri waan imanayaa, haddii aad imaanayn ma aadayn meeshaad ogsantee eedaanka digo ogsada salaadii waagu iftiimaan keligay inaan ahay ansaraarka saaray oo addimadu cuskadayo haa ubax baan guro oo ila abiyo amranaageen ayuu ila waxeeyo ku cagdaadiye. Haa, yaa ku jirtay riwaayaddaas oo wali addima xadisan ku eegaye. Waxaa jirtay Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Ha, Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Beledweyne Allahayow balaayo harar mari. Ha, soo taliya baasoo ba'ano warmogo ballantii ma beeneen. Ha, yaa ku jirtay Beerlula. Okay, waxaa ku jirtay qoraxda aroortii qaybisay falaaraha. Waxaa sameeyey Profesor Shirwac baa sameeyey, Qadar Shicil Barqadlaa loo sameeyey. Qoraxda aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaa daruur midabka qarisaad qiimaheeda leedahay, qofna lama ammaano qalad looma heshiyo, qoreeshtii haweenkay naftaad qanicisaybaa kuu qashuucday oo wanaag kuu qirayse. Ha, okay, waxaa ku jirtay heesihiisii waa boqol gumaystu rag baa biirinaaye ee Israa'iil Yuhuudda looga hadlay. Waxaa ku jirtay aaminay xusuusnow inkastoo ayaamahan yah arrinkaaga culus yahay ama adag yahay, yah Arbacada habeenkii 4 saac halkay tahay. Ha, meeshii aan ku ballan iska xasuusnow, aamini xasuusnow ayaamaha Ilaahay, ayaamaha Ilaahay maanilo heestaas ayaamaha Ilaahay laayadana ku jirtay. Waxaa ku jira doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba ayaa ku jirtay heesihiisa Xasan Samatar. Waxaa ka mid ahayd xalay girindhexaadkii maraa maydhac buraha in yargooyo faalalay, heesta ilahay Guulad ma joogaa, Guulad ma joogaa, Cabdiqaadir Xasan baa sameeyey, abwaan hooweyn baa sameeyey. Okay, waxaa ku jiray heesihii caan baxay mataqaanaa iyo wacyigelinta iyo wadaniga iyo qasaa'idkeena ammaanka oo dhan ayaan qayb qayb idinkuu samayn doonaa, baarigaraaf qayb qaybe ah oo kala duwan ayaa idin soo bandhigi doonaa hees kasta, riwaayad kasta. Ha ha, hiboy hibo hibaad jeceshii soo ma? Laakiin markaan Xasan Aasamatar aan ka hadlayo, heestaan idin shidayo ayaan Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Tanaan idin shidaya.
Nu bij Odido.
Tanaan idin shidaya Xasan Aasamatar.
Bestel de iPhone 17 Pro nu met extra veel voordeel.
Rag badan bay ka hadlaysaa. Saasuu leedahay dagaal xubuu kula gelaya, waxaad maqlaysaa.
Ya, maxaa tiri?
Gurceeloo dagaal kuwa jirtaan.
Ha. Heesta tubaraac, heesta tubaraac miya?
MJ ha.
Heesta tubaraac miya, Daahir? Marka Ilaahay baa ku heesta tubaraac.
Baad maqlaysaa ayeeyo ceeblaata.
Ah, FIFA, FIFA ma jeerteen, FIFA ma jeerteen, awowayaashay. FIFA MJ Power.
Ninkii aad lahayd dagaal baad wadagelaysaa, maqlaysaa ha Ilaahay wejigiis qolkii u furan ta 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 maqlaysaa. Maxaa la aadaanaysaa? Awowgaa la gubiyey, maxaa ku haya xabadda kuu dhiftay? Horta waxaan idinkaga warramayaa arrimo badan baa dhacaya, waa layska aargoosanayaa, aargoosi baa dhacaya, dagaallo xun baa ka socda TikTok. Waxma ogdiin idinku, hoos baad wada eegsiin dagaallaa socda. Baashuu xaniyaa la fuulaya, nin kastaba xaniyihiisuu fuulayaa, wixii dhacana waa ogaan doontaan. Ha, dagaalku meelo badan buu ku wajahan yahay. Wixii dhaco dadka waxaan ka codsanayaa keliya yaan la soo qorin. Ay, ah, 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 maskiin. Uu, waxaase soo qorina, ha, waxaase soo qornina, hala adkaysto, hala adkaysto. Haye, soo dhowaada, shuushu soo dhowaadeen.
Dairo, waan ku saaray. Dairo, arrinta Farool oo dhahay Hawiyaa la isku dira, Hawiyahaas dagaalay, arrintaas ma ka hadash?
Ma ka hadlaayo.
Fiiri hadda dabaqyadan dheer Muqdisho laga dhisay, Daaroodku arki laayihiin in la dudumiyey rabaane.
Fiiri, Hawiye ayagaa la rabaa day. Hawiyuhu oda dhaqameed ma laha miyaa? Aqoon-yahan ma laha miyaa? Marjac ma laha miyaa? Daarood marjac ilay, idigu marjac maxaa ka
Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi may jawaabaan marka?
Fiiri, maya, jawaab maxaa keenayaba? Horta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen, maxay isku haystaan? Ma dantooda isku haystaan mise dan Hawiye isku haystaan?
Wuxuu yidhi Hawiyaa isku dirayna, Hawiyahaas dagaala ka waran aqligiisa.
Maya, fiiri, haddii madaxweynaha asaa la rabaa inuu xalliyo arrimahan, waadhii la fadhiisto, la wada hadlo, arrinta la xalliyo, madaxweynaha laga rabaa. Adiga waa halkaa taas qabatiin.
Daahir, waxaan u maleynayaa arrintaas inay AI tahay u maleeya oo fake ay tahay. Markay soo hadlayo Faroole si caadi maya.
Maya, adiga taas Maya, adiga Faroole iyo ixsaan kuu samayn maa, laakiin waxaa la iska rabaa Hawiye. Waxaa kala ahi Hawiyow, maanta maxaa haysanaa? Hadda annaga Hawiyo maxaa haysanaa? Suga Xasan asa matalan qaaday sawirkiisu.
War soo dhawaada adna qurux iyo
Wax ma jiraane.
Horta annaga haddaan Hawiyana maanta maxaa haysanaa? Fiiri, horta runaan sheegayna mogta. Fiiri.
Salaam Gurceel iyo walaal.
Cabdiqaadir, soo dhowow.
Daahir iyo gabar.
Haddaan Hawiye nahay maanta maxaa haysanaa?
Dhammaantiin waan idin salaamay. Salaam.
Waxaa haysanaa ganacsiga waddanka haysanaa, dhulkii haysanaa, hantidii haysanaa, madaxdii haysanaa.
Dhegeyso. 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 Dhegeyso, Hawiye maanta waxay isku haystaan ku sheega. Waxaan haysanaa madaxweynihii dalka, waxaan haysanaa wasiirka gaashaandhigga, waxaan haysanaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan haysanaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaan haysanaa duqi Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka, waxaan haysanaa bangiyadii iyo isgaarsiinta dalka oo dhan haysanaa annaga iskale oo haysana. Waxaan haysanaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan haysanaa rugta ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Haddii qofka Hawiyaha intaa uu ku qanci waayo,
Maxaa naga maqan oo raadinaynaa marka, Daahir?
Dhegeyso, haddii intaas Hawiye intay ku qanci waayaan, ay ka tashan waayaan aayahooda iyo siday wax u qaybsan karaan iyo wixii qadar sida loo sixi kara, haddii Hawiye ay garan waayaan.
Daahiro, inta noola quuri la'aya Daaroodka intaas way
Ma dhegaysanayo qari qira jabaan kuma.
Daahiro, fikirkaygaan ka dhiibta caawa.
Maya, aniga horta hadalkaa dhamaysto. Ani Daarood kuma jiro.
Haye.
Ani waxaan ka hadlayaa Hawiye ayaan isbeyliyey. Hawiyuhu markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, markuu nin Daarooda u hayana ma harsadaan. Hawiye maanta day intaasoo xil isku haystaan oo Hawiye wax ka maqan uusan jirin, haddii ninka madaxweynaha oo nimanka Hawiyaha la heshiin waayo, oo nimanka mucaaradka ninka madaxweynaha Hawiyaha la heshiin waayaan, oo Hawiye laga waayo oo dhaqameed iyo cid go'aan gaarta haddii laga waayo oo dhiga tuuriyaa istaag. Maalin dhawata nin Daarooda wuxuu ku yidhi Siciidani ayo oo dhaqan iyo nin waxgala oo yidhaahdo waryaada hoy, wax walbaan haysanaa maanta. Haddii laga waayo waa dameere, hala gumaysto, ha islaayaano. Dad caqli lahayn xaadu maanta waqtigu lumine meeshay ka galaana ka gelaynaaye. Hawiye maanta wax kama maqna. Wax kasta waa noo
Daahir, marka dhegeyso, Daahir, adoo
Airportka annagaa haysana, dekadii annagaa haysana, qaranka airportkii, dekadii dhaqaalihiisa annagaa haysana, maxkamadii annagaa haysana, booliiskii iyo militarigii nabad sugidda annagaa haysana, madaxweyne dalka annagaa haysana, caasimadii iyo duqii guddoomiye gobolka annagaa isku haysana, isgaarsiintii bangiyada annagaa haysana, xawaaladihii tiifiyada annagaa iskale. Wax Hawiye maanta ka maqan ma laha. Haddii inta ku qanci waayaan, Hawiye wada hadli waayaan, Dad xunoo doqomaahoo yaqaana sida lacagta loo gurto kaliya.
Balaag.
Amaqle amaqle, ha beesaan beesaan waa dhaahe, amaqle dafar dafar dhale lacag bangiga ha. Waxaas adduun lagu maamulo. Dadku waa inay leeyihiin qorshe howleed laga fikiraya 100-ka sane ee soo socota wixii lagu maamuli lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Adigu nimankan
Waa in qofkii Hawiyaha ka fikiro.
Daahir, dhegeyso marka. Adigu nimankan
Iyo xan cabnaa iyo guryaa dhisanay iyo dadaan barkicinay, dowladnimo lagu noqon ma.
Daahir, dhegeyso marka, hal midab kaliya. Nimanka Hawiyaha oo mucaaradka oo xilal Inaa riikada ku siinaa, Inaa raa ku siinaa ukaad.
Gurceelow sii. Laba Gurceelow sii.
Nimankan mucaaradka oo Hawiyaha ah oo xil soo wada qabtay oo kurtoodniyo dalku inuu dega aan ogolayn, Daahiro, adigu marka maxaa ku taageertay? Oo hunguriga iyo dhuuniga suudadka wadamada qurbaa uga soo tegay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda inay dhaqaaqdo diidan oo maalin walba hotel taagan oo kurtood wada afkooda caddaadeen, inaad maa ka hadasha adiga marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu mucaaradaa?
Okay, ka bax.
Haye, si alma.
Ani hadalka ii daaya.
Horta Daahir, horta waa ku cawada bisaa laga qoro, Bisaa laga qoro.
Cukaash baa qaba Cukaash. Cukaashow, aniga ii kaadi mud saaran. Cukaashow, ii kaadi, ninkaas u jawaabaya. Niyow, aniga Hawiye waa yaqaanaa mogta. Anoo halkan joogo oo giftaradii lacag u qaybiyo dhaho iskaga xidhiya Daaroodka oo ku xifaataba, oo anigana halkan dhiiri hal diyaarad game ah aan idin arkay idinkoo haddii habar laba dhibac iisoo dirto hoos fadhiya oo idhahaya lacag ka dherga beesow heestaa, anoo idin taageeray, anoo idinkoo kulligiin idinkugu yimid Hawiyow meeshaan wejiga buro idiin marsan yahay, madaxa idinkugu jirto baastamiir idinkugu jirto, qaada afka ku haya aa idin marsan, wixii dhiman kala tuuraan baabaashi. Waxay ii taqaaneen qof doqor inaan ah. Aad meelaha tidhaahdaan candhaweyna marane saan waay. Ani Hawiya aqaan dabeecadooda. Dhegeyso, runtaan kuu sheegaa. Waraa Maxamed Xuseen Rooble, ninkii Farmaajo dhuunta ku dhegay xilliguu madaxweynaha ahaa, waryaa mataqaanaa dadku ay bangiga lacag ka qaadanayeen, Xasan Sheekhna codkiisa siiyey maalintuu tartamayay oo aan Daarood ka raacin maa doqora. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladnimada uga tanaasulay in raggiisa la laayo kobaha lagu dugo maa doqora. Waryaa Xasan Cali Khayre oo maalin hore isagoo nin mursadaha laandheera ah baasuuka lagu dhiftay ninka waardiyaha maa doqora. Xaggee doqonta joogtaa? Waa la fahmi la'ya. Waryaa aniga ma ahay ninkii dumiyey Farmaajo, aniga ma ahay. Maxaan ka faa'iiday? Sheeg. Hawiinimaan aan u dagaalamay, Farmaajaan dumiyey, ciidankiiaan kala qaybiyey, waxbaan kiciyey. Haye, maxaan faa'iiday? Ii sheeg, maxaan faa'iiday? Beesaan wadhaa maalin kasta inaan daawado islaamo oynaya iyo odayaal oynaya Hawiye ah oo gurigooda laga barkicin, miyaan faa'iiday? May. Xasan Sheekh iyo nimanka Damujiidka iyo nimanka bulushbulushada laga rabaa ragga Hawiyaha inay la fadhiistaan, walaalnimada gartaan, heshiiyaan Hawiye, inay u heshiiyaan qorshaha 100-ka sane soo socoto say Hawiye xukun ku haysan lahaayeen. Isaaqba way heshiiyeen, marna waxaa fadhiista Garxajis, marna Habar Jeclo, marna Habar Awal ayay u qaybsadaan kuraasta. Waa inay ka heshiiyaan say xukunka u joogi lahaayeen. Laakiin ciidana haystaa iyo gafuurtaag dowladnimo maaha. Maxamed Xuseen Rooble haddaad aaminsan tahay inuu yahay doqona, doqon maaha. Ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhiga waa asagoo galo ka dhoofi karin. Niyo hadalka runta ka sheega dadkana. Hawiyow, qofkiina ma taqaanini wax noqda, micno yeesha. Wax walbaan haysanaa maanta, dhaqaalihii dalka annaga haysana, madaxweyne annagaa haysana, bangiyada isgaarsiinta annagaa haysana, dekadii airboortka annagaa haysana, taliyihii ciidanka xoogga dalka annagaa haysana, wasiirka shaandhiga annagaa haysana, taliyihii nabad sugidda annagaa haysana. Waxa naga dhiman oy Hawiye raadinaya maxay yihiin?
Baahi waa baahanaha, saaxiib.
Social mediana anagaa haysana.
Maxaa baahan?
Ku dar Daahiro, social mediana adaa haysto.
Waxaan rabaa caawa taariikh laga qoray. Ii kaadi waxyar.
Marka dadka Soomaali
Marka wixii aan qabsanay iska fikiri inaan wax qabsanno oo wax noqonno oo ilmaheennu ay raaxaystaan oo gabdhaha Hawiye intay baawur cad qaataan ay Balcad iyo Afgoy u dalxiis tagaan magaalooyinka ay ayadoo saas dhahaysa yaa salaam ku dhaafto oo gaari cad qurux badan wato oo kiyaal u saariyin.
Daahirow.
Ka fikira oo ragga ha heshiiyaan oo Xad Sheekh iska dhaafta weyninka mucaaradka hala fadhiista Hawiye. Haddii kalento waxay soo galabsan doonaan.
Caawa Daahir, hal marisi, hal marisi, hal marisi.
Cabdi Qaydi, taqaanaa.
Waxaan rabaa caawa taariikh in laga qore.
Cabdi Qaydaada goor wuxuu ku dhamqanaa haddaad Hawiyow maanta diidaan inaan Xamar nabad ku joogno, ya Xamar anoo xabad wataas ku soo laaban doonaa. Ka jooga annaga wax kasta noo shidmaqa idaacadaha efemyada ah, tifiyada magaalada, ganacsigaasaa la yidhi Allahu akbar, wiiw, Allahu akbar, quuquu, haa, jarrak, haa, halalaayo, haleeyado, baq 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 baq, maxaakiim, dhuq dhuq dhuq. Wixii maxaakiim taangi Etoobiya la keenay Xamar, fila Soomaaliya soo galeen, Cabdullaahi Yusuf la soo horkacay. Maxaa nagu dhacay? Qaxiya cidda qaxda hortuma waaye dhuk jug gug bug magaaladii oo dadka lagu gubay ceelasha biyaha aan tagno. Hadda maanta haddii Xasan Sheekh subax ku wada uusan joojin, uusan ragga Hawiyaha la fadhiisan, maxaa imaanaya? Dabaqyada lasu fuula, ciidanku qabiil qabiil bay u kala baxayaan. Waxaasi xal ma ah. Xal Hawiye oo waxaa la rabaa waara oo gabdhaheenna aan ugu faanno, oon ilmaheenna ugu faanno, oo dadka ugu qurux badnaadaan, oon muujino inaan nahay awlaadul caasima, dadkii magaalada lahaa oo shalay haddii la waaya Calimahdi iyo Ciidid wax kala qabto, odayaal kala qabta iyo rag kala dhex gala in la helo waaye. Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roob iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shukuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad kala dhex gala oo wax kala yidhaahdo Hawiyaha loo baahan yahay. Qaado cukash hadalka.
Horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Horta caawa fursadee tahay cabbaara aamusnayn 5 sano oo Farmaajo ogeed. Daahirow, halgankaan galna canshuur bixiyaa dulman.
Hadduu kursi ku fadhino inaan caytanno waxaa waaye oo dowladda haddana aan si mucaaridna waana xuntahay dowladdan, dowladdeena waa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Hawiyow, dowladda hadda fadhida Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi dalka dib igu celisa haddaa ogtiini, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisa. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkano Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badanoo digteetaraa ina lasoo tashiyey waxaa la yidhi waddanka ugu qabsa Farmaajo 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiye qoor weynaa. Wallaahi bilaa talla intaasuu rabiya. Horta kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaah kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weeraraayo oo diyaaradaha lagu ridi tago, wuxuu yiri war haddaa dhinta doorasho shalay asaa qori ku yimid. Xasan Sheikhow doorasho la galay, dalkoo doorasho ka sameeyey waa ka tegi. Waxaa lee Shariif Biijo waxaa waay daaroodoo raacay daaroodaas waro daaroodii ma joogto. Daahirow, kooxda Damjadiid qodobka saddexaad oon ku eedaa waxay tahay waa koox hantidoona oo xukun doona. Firi, hantidoon iyo xukun doona ma wanaagsan. Ilaahan kugu dhaarshay, beledkan midda qaajaa ka jirta laba dabaq uu sameeyey. Fiiri Daahir, anin beledkan joogaa, dabaqad oo lacag haysato oo ganacsataa oo Habargidri Abgaal u badan iyo Mursada u badan oo wallaahi bilaati dhiigga dadka cunaya kow, iyo dabaqad baarka dhulka ku haysto ay horta marweysaa. Hadda waxaan ku sheegaa, firi, shalay agoonyar gaaban oo taqaana daar dadku waa kala taqaana oo Lafweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay waxaa loo diiday inay shiraan. Boolisu militaar ciidan la yidhaahaa yimid, booliis iyo nabadsugid baa laga tegay. Boolisu militaare ciidan ahaa yimid, waxaa laga joojiyey shirka. Shalay waa ogeed oday Sahal idoo siinay lagu dilay Wardhigle markay tagay Xasan Cali Khayre, wiilka daruurka laga dilay. Ninkaan Roobliyaan dheen, ninkaan laleeyahay Fiqi wuxuu yidhi dowladdaa baawur laga gubo, baawurka la gubabo dowladdaa laga gubo waa sax, laka Xasan Cali Khayre dowladda kamida baawurkiisu ahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsan, wuxuu yidhi dalka afgembi aan ka badbaadno, waa lasoo afgembiyey. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Xasan Sheekh ma aha diyaasbara, maaha dalkuu jooga ha qaban. Ilaan kuu dhaar hadda dadkaa lalaaya fiiri, kaararka dadka xoog lagu keenay, qaaraa Balcad ka yimid, qaaraa Baay Bakool ka yimid. Labada isgoos oo Xamar, labada kontarool, Balcad iyo loo istaaga, dadka xoog aa lagu diiwaangeliyey. Ilaan ku dhaarshee, dadka xoog lagu diiwaangelishay ma hayaan. Afar jeeree baaqatay. Haddana 25 qof maameysa ma jirto, ayagaa kala kudaaya. Feer, hantidii dowladda iyo xisbigii dowladda aad tartamooha, ciidankii aad tartamooha, loo bingareehaayo, gobolkii aad tartamooha, wasiiradii waxaa dhaha la soo baxo. Marka waxaas boob waaye, ma socohayso, wallaahi bilaa tala ma socayso. Daahirow, bahasha waa naga halaabi rabtaa. Hawiyo hawiyo ma joogto. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, laba jeer ku guulaysta, iskoorkaasoo haystaa. Banooniga dhulka ha dhigo. Xoog ninka ku yimadaa koolbokis ku baxa Sheekh Shariif oo haaye.